Waxaan leeyahay walaalkay, intaanan jawaabta u dhaadhicin, waxaan leeyahay, ma Xildhibaan Maxamed Abiib oo su-aal uu ku weydiiyey oo ahayd lambarka iyo tirada qaxootiyada ee wasaare hay-addaada wax ka sheeg, cadho aada u qabtay, iyo maanta oo wasiirka arrimaha dibadda iyo Maxamed Abiib aada leedahay waa isku hayb, cadho aada u qaaday awgeed iyaad u dafiraysaa waxqabadka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland? Shirkii Tawfiiq, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa guddoomiye ka ahaa. Shirkii 93-kii lagu dhisay Somaliland gebigeedaba waxaa guddoomiye ka ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Dowladdii doorashooyinka Somaliland qabatay, Rayaala hormood ka ahaa. Maantana Maxamed Cali baa nabadeyntii dowladda Somaliland kaalin libaaxle ka qaatay, wakti u huray, tacab geliyey, dadaal geliyey. Intaa iyo in ka weyn baa lanooga fadhiya baan anagu aragnaa haddaan reer Awdalna nahay, nagumana cusba. Intaa iyo in ka weyna qaranka Somaliland wuu naga doonayaa.
Waayahay, siyaasi Cabdiqani Garhka, waxaa laleeyahay badiba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabaan madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waa laba nin oo saaxiib ah, jacayl badanna dhexdooda uu yaallo, iyadoo laga markhaati furayo 15 madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan uu hambaliyeynayey oo u mahadnaqayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhuna hore golaha baarlamaanka uga jeediyay khudbad sanadeedkii isagoo u mahad celinaya madaxweynaha. Taasi waxay hormuud iyo hanaa socod qurux badan tahay Somaliland. Bal hadda adiga aragtidaada.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba maantun shaqa may wadaagini, abiidiyan bay soo wada shaqayn jireen, safaaradihii waaweynaha ka soo wada shaqayn jireen. Dad yaraan shaqo ku wada bilaabay inay ahaayeen baan anu aaminsanahay. Fahankoogii hore ee siyaasadeedna uu tarmoonaa, kan maantana uu tarmoon yahay. Waxaanan u arkaa in laga baxay madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweyneyaashii hadda ka hor iskhilaafi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waxaa barnaamij gaar ah aanu ka wareysan doonaa mid ka mid a siyaasiyiinta iyo haldoorka iyo hormuudka kasoo jeeda gobolka Awdal, siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed oo ku magac dheer siyaasi Cabdiqani Garhka, kana mid ahaa raggii guusha xisbiga Wadani gaadhay ka dhaliyey gobolka Awdal, xogayaashiin ahaa. Ugu horreyn, siyaasi Cabdiqani Garhka, kusoo dhawo Horyaal TV. Aad baan kugu soo mahadcelinaya. Waa yahay, bal hadda waxaad ka warantaa waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku guuleystay qarmeyntii iyo inuu damiyo colaadii ka aloosneyd Ceel Afweyn. Bal hadda sideed u aragtaa hadda?
Wallaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahadsantihiin bahda TV-ga waktigoogana siiyey, noona huray waktigooga qaaligaha, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo jawaabteedana, waxaan odhan karaa reer Awdal markii u horreysay ay lafdhabarka dowladaha Somaliland ka dhalanaya ee horseed ka noqdaan markii koowaad maaha, ugubna nagama aha, weligayana horseed waanu ka noqon doonaa. Tusaaleahaan, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, shirkii Tawfiiq Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa guddoomiye ka ahaa. Shirkii 93-kii lagu dhisay Somaliland gebigeedaba waxaa guddoomiye ka ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Dowladdii doorashooyinka Somaliland qabatay, Rayaala hormood ka ahaa. Maantana Maxamed Cali baa nabadeyntii dowladda Somaliland kaalin libaaxle ka qaatay, wakti u huray, tacab geliyey, dadaal geliyey. Intaa iyo in ka weyn baa lanooga fadhiya baan anagu aragnaa haddaan reer Awdalna nahay, nagumana cusba. Intaa iyo in ka weyna qaranka Somaliland wuu naga doonayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Nin kastoo Somaliland waxaan jecelahay inay hormood ay u noqon doonaan, lagaga dayan doono. Taa u dambeysay maanta madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Sheekh Cabdi Maxamuud uu dheel iyo dhaxan iyo dhabar adaygaba u yeeshay. Waan kuusoo sheeka dhaafee, sagaashamaadkii, dhowr iyo sagaashankii, isla Cabdilaahi Dheerihii shalay la joogay ee madasha ka hadlayey, isna reer Awdal unbuu ka soo jeeday. Waxay ahaayeen raggii reer Awdal mar walba horseedka uga aha nabadeynta Somaliland, tayeynta Somaliland, midho dhalista Somaliland. Intaasun kumaanaan koobnayn. Ciidamadan Somaliland ee maanta la loodin laayahay, maamuladeedii iyo saraakiisheedii wakhtiyadaa reer Awdal ka soo jeeday ee loo magacaabay Iyaa horseed ka ahaa. Haddaan tusaale soo qaato, taliyaha jananka booliska Cilmi Kabaal in la idhaha baa loo dhiibay, Maxamed Jibriil Cabdi baa loo dhiibay, marna asluubta loo dhiibay. Markaa waa sunnaba reer Awdal inay halka ay joogaan tayo iyo tarmoodiba ay la joogaan.
Idinkana guulba weyn bay idiinta.
Aada iyo aad, Somaliland dhan bay guul u tahay.
Waa yahay, siyaasi Cabdiqani Garhka, dabaaldegyadii waxa weeyaan loogu sii diyaargaroobay 18-ka May ee gobollada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, gobolka Boorama ama Awdal waxa weeyaan dabaaldeg weyn baa ka dhacay. Maxay ka dhignay oo dabaaldegyada hore kaga duwanay?
Waxay ka dhigan tahay sida ay Somalilandba 18-ka May ay u tahay unbay reer Awdal ay u tahay. Dalbaadegan maanta haddii uu ka tayo wanaagsan yahay dalbaadegyadii horena, dadaalka cusub ee dowladda cusubi ay gelinaysa dhammaanba Somaliland in si hagarli iyo sidii hore ka qurux badan loogu dalbaadego unbay ka dhigan tahay. Shaqo wanaagsan oo la qabtay haddaad aragto, waxa ammaanta iyo mudnaanta iyo hindisahaas iska leh cidda maamulka haysa. Cidda maamulka haysayna maanta waa Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Sheekh Cabdi.
Waayahay, siyaasi Cabdiqani Garhka, waxaa laleeyahay badiba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabaan madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waa laba nin oo saaxiib ah, jacayl badanna dhexdooda uu yaallo, iyadoo laga markhaati furayo 15 madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan uu hambaliyeynayey oo uu mahadnaqayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhuna hore golaha baarlamaanka uga jeediyay khudbad sanadeedkii isagoo u mahad celinaya madaxweynaha. Taasi waxay hormuud iyo hanaan socod qurux badan tahay Somaliland. Bal hadda adiga aragtidaada.
Aniga aragtidayda waxaan u arkaa inay dowladnimaduba kow ay ka tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isla socda, wasiirada iyo agaasimayaashooda oo isla socda, hay-adaha iyo maareeyayaashooda oo isla socda. Haddaan iyaga si gaara ugu noqdana, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba maantuun shaqa may wadaagini, abiidiyan bay soo wada shaqayn jireen, safaaradihii waaweynaa ka soo wada shaqayn jireen. Dad yaraan shaqo ku wada bilaabay inay ahaayeen baan anu aaminsanahay. Fahankoogii hore ee siyaasadeedna uu tarmoonaa, kan maantana uu tarmoon yahay. Waxaanan u arkaa in laga baxay madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweyneyaashii hadda ka hor iskhilaafi jiray. Qodobkaas si gaara waxaan ugaga hadli doonaa, insha Allah, hadduu waqtigu nagu simo, waxyaabaha isbedelka cusub ee Somaliland kusoo kordhay. Markaa in laga tegay un baan imika kusoo afmeeraya hadalkayga. Madax ishaysata in laga ilbaxay, madax kala jeeda in laga ilbaxay, ay quruxda iyo dowladnimada iyo milganimada iyo wada shaqaynta iyo midho dhalka iyo horumarka dalku ay ku jirto madaxda ugu sarsaraysa oo aragti keliyaata leh, weji keliyaata ku shaqaynaya. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: laba maroodi hadday isku dhacaan, iyagu wax isma yeelaane cawskaa burbura. Maxaan uga jeedaa? Haddii madaxda dalku ay isqabtaan, horeyna waynu soo aragnay, ku noqon kari mayno, dee shacbigii dowladnimadaa dhaawacmaysa. Marka halkaa waxaa ka soo baxday dowladdii oo xoogeysatay, shaqo hufan oo maalin walba dhici doonta iyo kalsooni buuxda inay taallo.
Waayahay, Cabdiqani, ayaama ka hor waxaa lasii daayey, waxaa la isdhaafsaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland, waxay isdhaafsadeen maxaabiis. Bal haddaba adiga aragtidaada ku aadan isdhaafsiga maxaabiista.
Isdhaafsiga maxaabiista madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, wuuna ku mudan yahay, waana laga sugayey, waana laga filayey in maxaabiista Somaliland xal uu u helo, in maxaabiista Somaliland ee xabsiyada wadamada qaarkood jooga inuu keeno. Waa tii uu hadhaya habeenba u fikiri jiray. Isbedelkii la raadinayay ee shacabkan in loo qabto lala doonayana way ahayd. Tusaale ahaan, haddaan dib ugu noqdo, haddaan hoos ugu yar dhaadhaco halkaas maxaabiista, tab iyo xeelad kaste oo loo adeegsado in maxaabiista Somaliland ee jeelasha ku cadiban la soo daayo, dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo cid kaste oo ku lug lihiba way ku mudan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Ummadduna abaalka way u haysaa, Allahna abaalka ugu weyn u celin doonaan le madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo cidda shaqadaas la wadaagtaba. Intaa waxay dheer, xalay waxaan daawanayey, shalay u dambeysay waxaan daawanayey walaalkeen guddoomiyihii hore ee hay-adda barakacayaasha, Mudane Cabdikariin.
Waraysi dheer buu bixiyey, dhinacyo badan ka hadlayey, waxqabadka dowladda Somaliland ka hadlayey. Sideedaba wuxuu daadafeeyey oo uu gaashaanka ku dhuftay inaanay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasad kastoo arrimaha dibadda ku salaysan aanay guul ka soo hoyn. Waxaan leeyahay walaalkay, intaanan jawaabta u dhaadhicin, waxaan leeyahay, ma Xildhibaan Maxamed Abiib oo su-aal uu ku weydiiyey oo ahayd lambarka iyo tirada qaxootiyada ee wasaare hay-addaada wax ka sheeg, cadho aada u qabtay, iyo maanta oo wasiirka arrimaha dibadda iyo Maxamed Abiib aada leedahay waa isku hayb, cadho aada u qaaday awgeed iyaad u dafiraysaa waxqabadka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland? Su-aashaas walaalkay baa ka jawaabi doona. Haddaan dib ugu noqdana.
Laakiin hadduu waxa weeyaan shaqadii uu wasiirka arrimaha dibadda ama nin ay isku haybiin Maxamed Abiib ha jooga ama yaanu joogine, hadduu laakiin wasaaradda arrimaha dibadda uu soo istaagay, ma arrinkaas maad ku tacalluqinaysaa, Cabdiqani?
Maya.
Mise wax kalead ogta?
Horta laa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, Qur-aanka kariimkay ku jirtaa. Cid aad ishaysaan ood shaksiyan isku qabateen ama arrimo iyo shaqo waxa doontaanba isku qabtaa, inaad ugu cadhooto ooda waxqabad dhan oo ummadi leedahay aada u daadafayso, diinteena Islaamka inaga nihinaysa. Haddaan dib ugu noqdo taa uu isagu ka dhawaajiyey iyo waxyaab waxqabad dambe oon halkan ka sheegi doono, wuxuu yidhi Lughaye waxba kamay qabanin buu yidhi. Wuxuu yidhi Low Yacdo waxba kamay qaban, waddada Low Yacdo. Wuxuu yidhi Baki waxba kamay qabanin. Wuxuu yidhi Baligubadle waxba kamay qaban. Intaba anaa imika u caddaynaya. Arrimaha dibadda waa markii ugu horreysay ee maxadka tababarka diblomaasiyiinta Somaliland ay yeelato dowladda Cabdiraxmaan Cirro timid, wasiirka arrimaha dibaddaana keena. Waa markii ugu horreysay ee la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda ha ka baxda dhismaha yare cidhiidhiga ay ku jirtee dhismo weyn oo ballaaran oo bilic leh oo wufuudda caalamka qaabili karaysa oo u qaybsan wufuudda iman doonta iyo shaqooyinka laga qabanayo iyo shaqaalaha rasmiga ee wasaaraddu ay leedahay ku filnaata ha loo dhiso. Hindisaha keenay waa wasiirka arrimaha dibadda. Waa qodob. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu keenay 4 bilood, 3 bilood gudahood inuu invitation iyo wafti kasoo diyaariyo Maraykanka, halka dowladdii Kulmiye wakhtiyo dheer ay ku qaadan jirtay. Maalmahan bishan May maalin ay noqotaba inuu baxaa lagu wadaa Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro wuxuu ka qayb qaatay uu ka qayb galay shirkii Imaaraadka Carabta, dowladaha caalamka, dhaqaalaha caalamka, dowladaha caalamka isugu yimaadeen. 100 iyo dhowr iyo 40 dowladood bay isugu yimideen, 100 hay-ado madax bannaana kasoo qayb galay, ra-iisul wasaareyaal baa kasoo qayb galay, wufuud dowladahooga wakiilakaha baa kasoo qayb galay. Miyayna arrimaha dibadda ahayn? Madaxweyne wasaaradda arrimaha dibadda imikada Somaliland imikadan waxaa lagu marti qaaday shirka dhaqaalaha Islaamka Baxrayn lagu qabanayay, 40 dowladood baa kasoo qayb gelayay. Miyuuna arkaynin? Macadhada ninkaa uu u qaba awgeed ayuu u nacay waxqabadka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay? Waan ku celcelinaya su-aashaas, lama gabanayo. Aayadda Qur-aankana aan ku dhaafaynaa, ku tiigaalmayno. Haddaan tusaale kale dib u soo qaadano isla arrimaha dibadda, waxaa la xoojiyey oo caalamku ka taageeri doonaan suuqa dhaqaalaha, horumarinta, isku xidhka arrimaha dibadda ka qayb qaadatay. Haddaan dib u soo noqdo wasaaradda caafimaadka, tusaale ahaan Qoroludug Somaliland bay ka mid tahay, xarun caafimaad baa laga dhisay, agab caafimaad baa la geeyey. Dacar Budhuq xarun caafimaad baa laga dhisay, shaqaalo tayaysan bay wasaaradda caafimaadku ay geysay. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay xidhiidhka iyo isku xidhka hay-adaha caalamiga, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay. Markaan soo koobo, mid walba haddaan gooni isku dul taagna dhana kama baxayno laba gaballe maanta dhan. Wasaaradda caafimaadka ayaa dejisay. Wasaaradda caafimaadku waxay dejisay tayeynta jaangooynta dawooyinka Somaliland imanaya. Waxaasoo dhan waxqabadka hadda waa hal wasaaran tusaale kugu soo qaatay. Wasaaradda caafimaadku waxay keentay tayeynta qalabka gurmadka degdega ah. Haddii awal odhan jiray gaadiid la-aan baa jirta, haddii awal odhan jiray gaadhiga waa bilaa qalab, shidaal male, tayo male, banjar weeyi, saliiddaa laga bedelaya, geerish buu ku jiraa, waxaasoo dhan ba wasaaradda caafimaadku ay ka tayaysatay. Wasaaradda caafimaadku waxay keentay laba waaxyood oo cusub oo dhismo ah ayay ku soo kordhisay wasaaradda caafimaadka.
Ilaa baan ku dhaartay, labadaa waxyood Somaliland meeshay doontaba ka dhisto, wasiirka caafimaadka shaqadiisa weeye. Ee waxaan ka hadlayaa waxba may qabanta uu walaalkay yidhi, waxba may qabanta xukuumadda Somaliland uu yidhi dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Un baan rabaa inaan bulshada noo markhaatiya, cid kastoo faanaysa iyo cid kastoo cid xaasidaysa iyo cid kasta oo shaqaday qabatay ama yarta ay badan tahay, bulshada Somaliland oo markhaatiya. Somaliland imika waxay dhisaysaa wasaaradda caafimaadku afar dhakhtar, afar dhakhtar oo waaweyn, oo laba magaalada Hargeysa laga dhisi doono, midna Burco laga dhisi doono, midka saddexaad goobta loo asteeyey waraysyada dambe ad igu weydiin doonta hadduu Ilahay isku kensimo, oo mid walba uu bixin doono adeegyada caafimaadka wasaaradda caafimaadku imika ay bixiso, ama kan weyn ee dhakhtarka weyn ee imika Hargeysaad uu bixiyo, oo buuxin doona baahidii caafimaadka.
Gobolka Awdal miyaan waxba loo qorsheyn?
Waa loo qorsheeyey. Qorshaha dhakhaatiirtaas iyo waxqabadkaa Somaliland buu Awdal ka mid yahay. Wariye, sidaa doonaysid su-aalaha ii weydiinine, sida ay yihiin su-aalaha ii weydii. Intaanan ka bixin wasaaradda caafimaadka, intaanan wasaaradda caafimaadka ka bixin, imika wasaaradda caafimaadka injineeraa loo diray. Waxaa la dhisaya isla dhakhtarka weyn, injineeraa loo dhisay dhisme cusub oo ballaadhan oo Taiwan ay dhisayso. Waxaa la tijaabinaya, iska dhaaf wax kale, injineeradu waxay tijaabinayeen dhismaha la dhisi doonee shubabka ah, fooqyada culayska ay leeyihiin, carrada dhakhtarka magaalada Hargeysa uu ku dhisan yahay ma qaadi kartaa. Carrada xataa laga tijaabinaya si aanu berri u dilaacin, si aanu berri u dumin, si aanu berri isku dhimin, si aanu biyaha usii dayn. Injineero khubaraa loo diray. Waxaasoo dhan ba waa waxqabadka, waa isla wasaaradda caafimaadkuna. Hadda si kale haddaanu dul maro wadada, wuxuu yidhi Lughaya waxba kamay qaban dekada Lughaya. Su-aal baan halkaa ka weydiinaya: halkii milyan ee dowladdiini ballan qaaday aaway? Ay odhan jirta berigii tabarucaad baan ku dhigaynaa. Bal halkaa milyan un Somaliland ka jaahil tira saxiixii ay ku soo baxday, saxiixii tabarucaadka lagu dhigay, cidda loo dhiibay, qasnada ay ku dhacday iyo cidda haysaba. Waa Kulmiyaan ula hadlaya in isagaa yidhi Somaliland waxba kamay qaban dowladda Wadani. Waayahay, waddada Lughaya iyo Saylac dhowaan baa la bilaabaya, la dhagax dhigaya. Baki waa ka shaqadeedu way socotaa. Maxaa loo arki waayey 7 sana ay waddanka joogeen hadday waddada Saylac wax ka qabanayeen, Lughaya ee Low Yacdo? Maxaa loo arki waayey 7 sano ugu yaraan 50 kilomitr may ku dhisaana? Abaal bay u ahayd, wax la dafiri karayana may ahayn, lamana qarin karo. Taariikhdu iyadaa isqorta, qofku ma qoro. Su-aalahaas waxaa ka jawaabaya walaalkeen baa ka jawaabaya. Wuxuu soo qaatay biyaha. Biyaha 32 ceel biyo, berked, har ballay ah ayay wasaaradda biyuhu ay qabatay, Abubakar Good hormoodka ka yahay. 32kaas degmadii la doona ha laga fuliyo, goobtii la doona ha laga qodo. Tusaale ahaan haddaan mid iyo laba tusaale soo qaato, maalin dhaweytoo leh duleedka magaalada Quljeed ama deegaanka Jirjir baa biyaha laga dhisay, laga qoday. Waad warbaahinta weriyaa tahay, waad og tahay. Wakaaladda biyaha, maareeyaha wakaaladda biyuhu maalin dhaweytole afkiisa wuxuu ka qirayay laba ceel oo ceelal waaweyn ah in maamulka cusub ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro u dhisay. Waxaasoo dhani muxuu arki waayey? Inta uu leeyahay arrimo dibadeedna war ugama hayo, waxay qabatay war ugama hayo, iyaga aaweyse waxay qabteen. Balligubadle way socotaa dhismaheegiisa. Waa kan maalin walba Maxamed Faarax Cabdi, Maxamed Faarax, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, haddaanan khaldanayn hadalkaygaan markhaati u yeele, toddobaad walba kormeer buu ku maraa. Siduu doonay isagu waa kala horreysiisto, waa jadwalkiisa shaqo. Maalin Baki buu tagaa, maalin Baligubadluu tagaa. Waa kii maalin dhawatole inoo sheegayey waddadii nabadday noqonaysaa, waddadii weyneed ee isku xidhaysay, soo sheeg, deegaanada nimka bariga.
Tii Ood Weyne.
Waka waa kii markhaatigaa samaada, run sheeg baa markhaati ma weydiine. Marka waxaan leeyahay, anu horta isagu ma jawaabaye, su-aasha uu yidhi baan ka jawaabaya, waayo siyaasadda kuma jirto inuu qofku qof u jawaabo, laakiin waxaa laga jawaabaa waxa yaalla siyaasadda taalla. Waxqabad waxbaan qabtay maad qaban, taasaa jawaab leh. Marka waxaan leeyahay wasaaradda biyahana ninkan Good si kale haddaan tilmaan uga bixiyo, haddaanan khaldanayn, 17 sano, 16 sano golaha baarlamaanka fadhiyay. Waa khabiir mashaariicda dowladda waaye arag ku ah, aanay ku cusbayn dowladnimadu.
Aanay ku cusbayn shaqadu, waayo waxaanba isaga hadda ka hor saxiixi jiray oo mashruuc ahaan, baarlamaan ahaan ka tala bixin jiray. Marka waxaan leeyahay wasaaraddaasi ninkeedii waa is haystaan. Haddii walaalkay u baahan yahay, waxaan jecelahay weliba iminka dee su-aalaha waad ila gaaday wariye, waxaa qurux badnaa inaad wakti aad siiso. Su-aalaha waad ila gaadee, intaa iyadoo ka faahfaahsan oo arrimaha dibadda keliya ta khusaysa iyo halkuu Cabdiraxmaan Cira maray iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu oo faahfaahsan baan, haddaad ii ballan qaadayso, TV-gaaga ka soo daynaya ama TV-gii MMTV uu ka warramay ayaan ka soo daynaya. Barnaamijka warbixintaan siinaya. Maxay kale?
Waayahay, waxaan ku suganahay guntii gabagabadii waraysigeena, Cabdiqani.
Sax.
Farintaada ugu dambeysid ee aada bulshada u diraysid?
Fariinta bulshada aan u diraya waxaan leeyahay, bulshada Somaliland mid ha noqdaan, laba yaanay kala noqonin, uliyo diirkeeda ha isku noqdaan, walaala isjecel ha noqdaan, wiil iyo waalidkii ha isku noqdaan, arday iyo macallinkii ha isku noqdaan, dad aan kala maarmaynin oo midigta is haysta, gacmaha is haysta ha noqdaan, yadullaahi maca jamaaca ku sifoobaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxdana waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay xilka aad qaadeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan Alla uga baryayaa inay noqdaan kuwii la doonayey, kuwii la mahadiyey, kuwii ummaddani ay u heelanayd ee ay u haraadanaayeen, kuwii baahida ummadda ka jawaaba, kuwii qofka wanaagsan iyo booska wanaagsan isla raadsada inay noqdaan. Iyagana inuu Ilaahay xilka ku asturo. Bulshadana waxaan leeyahay, nin dangaara lihi yaanay madaxdiina idinku dirin, nin dangaar lihi yaanay madaxdiina idinku dirin. Sabankay doonaanba madaxdaasi ha joogaani, kuwa iman doona hadday yihiin, kuwa maanta jooga hadday yihiin, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay yaanay madaxdiina iyo idinka layska keeni horkeeni. Nabad wiil baa ku dhasha ku kora, colaad wiil baa ku dhinta. Colaadda iyo afaynta iyo sofaynta laysku laysanayo, bilaawaha colaadda Somaliland ha ka koraan baan leeyahay. Maanta ha shaqeeyaan leeyahay, caqliga iyo cilmiga oo wada socday ha shaqeeyaan leeyahay. Haddii sabanadii hore la odhan jiray maanta waa maalintii nabadda, maanta waxaan taagannahay maalintii isbeddelka. Somaliland isbeddel bay gashay. Isbeddelkaa shacbiga Somaliland ha soo dhoweeyaan. Kii ka faa'iidaysan karayana ha ka faa'iidaysto, kii wax ka qabsan karayana wax ka qabsado. Laakiin nin baanay isbeddelka iyo waxqabadku aanay ugu badinaynin baa leeyahay bulshada reer Somaliland. Kaasna caqli aad ku garataan baad leedihiin, garaad aad ku garataan baad leedihiin, indha iyo adin aad kaga weecataan ood ku aragtaan baad leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan, Cabdiqani. Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaynu ugu soo dhamaaday waraysiga gaarka aynu la yeelinay siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Siyaasi Cabdiqani Garhka. Waxaa barnaamijkeed la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada injineer Yaxya Shiine. Waxaan igaga tegayaa tan iyo intan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.